Soor maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? In badan lii soo weydiiyo, soorta aan cunno maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Soor luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa stiff corn meal. Soorta aan cunno luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa stiff corn meal. Fadlan muuqaalkan like ha ka iloowin, maxaa yeelay dhiirigelin ay noo tahay. Cashiro badan ayaa ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah. Calooley maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga, ama tirbada aan cunno? Calooley luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa tripe meat. Calooley ama tirbada subaxii aan cunno marka hergabkan haayo, luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa tripe meat. Fadlan muuqaalka like-ta ha iloowin. Caano garoor maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Caano garoorta luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa yogurt. Caano garoor luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa yogurt. Fadlan muuqaalka like-ta ka iloowin. Maraq, maraqa aan cabno oo maxaa la yidhahdaa maraq ariga, luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa waa broth. Maraqa la cabo oo wax dhan lagu daro, laakiin filfisha lagu daro, waxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga broth. Soup waa maraq kale. Suugo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Suugada aanu isticmaalno baastada, suugo luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa sauce. Suugada baastada aan ku darsano luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa sauce. Fadlan muuqaalka like-ta ha ka iloowin, maxaa la dhiirigelinaya ii tahay. Cashiro badan aan keena, insha Allah. Canjeero maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Canjeerada subax kasta oo aan isticmaalno, macallimiin badan ayaa la qabtay. Canjeero waxay dhahayaan pancake. Pancake-ga ay dhahayaan iyo ereyga aan ku siin doono Google-ka geli, midka saxanna comment igu soo qor. Canjeerada saxda ah luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa laxoox. Canjeerada la isticmaalo pancake maaha, waxaa loo yaqaanaa laxoox. Pancake aa umalaynaysid Google-ka geli, laxooxna Google-ka geli, midka saxan salaanaan kuu taagaa. Marka muufo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Muufadaan isticmaalno iyo maraqa, muufo luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa corn flat bread. Muufo luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa corn flat bread. Macsaro maxaa lagu dhahaa? Saliid macsaro luqadda Ingiliishiga, saliidda sisinta laga sameeyo waxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga sesame oil. Saliid macsaro ama macsaro luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa sesame oil. Hal su'aalaa idin weydiin doonaa marka. Fadlan muuqaalkan like tahay iga ilooweyn, maxaa yeelay juhdi badanaa kusoo bixiyey, lacag la'aanna waaye. Okay, halka erey idin weydiinayo waxaa waaye, abaalmarin ayaan saaran, waxaa waaye biyo farxaal maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Biyaha lagu farxasho intaan cuntada la keenin ama intaan cuntada la cunin ka hor, biyaha lagu farxasho maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment ku soo qor. Qofkii ereygan soo qoro abaalmarin ayaan siin doonaa, insha Allah. Fadlan muuqaalkan mar kale juhdi badan iga baxay, like wax kaama dhibayso, anigana dhiirigelina ii tahay. Inta muuqaalkan kiisa xigaan kulmeyno, waa Camboolo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye. Fadlan like ta iloowin.